Habeen wanaagsan, halkan waa Raadiyo Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada warka habeen kuwooda ugu waaweyn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Waa kuma ra'iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay? Warbixin ayaan idinkaga diyaarinay. Qaar ka mid a warbaahinta madaxa bannaan oo sheegay in laga hor istaagay tabinta magacaabista ra'iisul wasaaraha. Itoobiya oo ka hadashay isbeddelka lagu sameeyey saami qaybsiga maalgashiga ee dekedda magaalada Berbera. Madaxweynaha Puntland oo sheegay inay door weyn ku lahaayeen isbeddelkii ka dhacay doorashadii madaxweynaha dalka. Iyo tobannaan ruux oo ku dhimatay iskudhacyo hubaysan oo ka dhacay galbeedka Itoobiya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan. Caawa Arbaco, Khamiis ayaa soo gelaysa, waa 15-ka bisha Juun, sanadku waa 2022. Cabduuli Abubakar Cabdulaahi ayaana caawa inoo warramaya.
Aad baad u mahadsan tahay, Xasan. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada warka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, kaasoo ra-isul wasaarihii 21aad ee yeelata Soomaaliya. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinta warkan la diyaara.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u magacaabay Xamse Cabdi Barre inuu noqdo ra-iisul wasaaraha dalka. Xasan Sheekh ayaa sheegay in Xamse lagu doortay kartidiisa iyo inuu yahay shakhsi ka soo bixi kara howsha xukuumadda uu xilkeeda qaban doono. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa waxaa garabkiisa ka soo muuqday markii uu shaacinayay magacaabista ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre oo dhinac taagnaa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha Juun 2022, waxaan si waafaqsan qodobka 90aad faqradiisa da ee dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya u magacaabay Mudane Xamse Cabdi Barre oo garabkayga midigta taagan. Waxaan go-aankan ku saleeyey markaan eegay aqoonta, waayo aragnimada iyo kartida aan ku aqaano Mudane Xamse, ayaan u gartay in uu yahay qofka ku habboon oo ka bixi kara xilkaas cusub iyo Soomaaliyada cusub ee waayaha cusub ku jirta intaba. Ra-iisul wasaaraha cusub, aniga oo dardargelinayo howlgalkiisa, waxaan ka codsanayaa golaha shacabka inay si rasmi ah oo deg deg ah u meel mariyaan magacaabista ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaanan kula dardaarmayaa ra-iisul wasaaraha in uu dardargeliyo kuna mashquulo, aadna uu u howlgeliyo arrimaha hortabinta leh ee xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan rabnaa xukuumadda cusub inay noqoto mid dadka Soomaaliyeed quluubtooda isu soo jiida, isla markaasna danahooda ka shaqaysa. Waxaan ugu ducaynayaa ra-iisul wasaaraha in Ilaahay u fududeeyo xilkaa culus ee xilliga adag ee muxuu ahaay Soomaaliya maanta ay maraysaahi lagu aaminay, loo magacaabay, loo gartay.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre ayaa madaxweyne Xasan Sheekh ugu mahadceliyey xilka uu u igmaday, isaga oo Alle ka baryay in jegadaasi uu ku asturo.
Mudane madaxweyne, mahad oo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dalkeenna ka soo doojiyey marxalad adag oo qaadatay in ka badan hal sano oo hubanti la'aan siyaasadeed iyo mid amni ah. Maanta waxaan runtii cagta saarnay, isla markaana aan kaabiga u taagannahay inaan dhammaystirno hay-adaheennii aas-aaska ama lafdhabarta u ahaa qarankeenna. Mudane madaxweyne, waxaa farxadii ah runtii inaad iga soo xulato boqolaal Soomaaliyeed oo aan helo kalsoonidaada, taasoo ku qotonta inaad rumaysan tahay ama ay kula muuqato markaad i qiimaysay in aan ka soo bixi karo shaqada adag ee ina hortaalla. Maanta, mudane madaxweyne, waxaan ognahay kasokow mashruucaaga damuuxa ah ee aadka u ballaaran ee kalsoonida shacabka Soomaaliyeed aad ku heshay, oo aas-aaskiisu yahay dabcan faylasha waaweyn ama issueska waaweyn ee dadkan iyo dalkan hor yaalla, oo ay kow ka tahay xasilooni siyaasadeed si loo abuuri lahaa, amniga si loo sugi lahaa, abaaraha dabada dheeraaday runtii sidii xal waara looga gaari lahaa, sidii loo hirgelin lahaa guud ahaan halkudhagga weyn ee ballaaran Ee ay Soomaalidu oo dhan wada og tahay oo ah Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Waxaan ballan qaadayaa adiga oo madaxweynihii ah iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed u ballan qaadayaa in aan shaqayn doono har iyo habeen, una istaagi doono sidii aan waajibkayga ku gudan lahaa, taasoo ay ugu horreyso kadib, dabcan kadib markaan helo insha Allah kalsoonida golaha shacabka. Waxaan soo dhisi doonaa insha Allah xukuumad taya leh oo u qalanta in ay samata bixiso dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Waxaa magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ay soo gebagabeynaysaa siyaasiyiin badan oo rajo ka qabay in loo magacaabo xilka ra'iisul wasaaraha dalka.
Isla wararka ra-iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay ayaan ku guda jirnaayo. Waa kuma ra-iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay Xamse Cabdi Barre? Waxaa warbixinta inooga diyaariyey waryaheena Xuseen Cabdulle Maxamed.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka goordha u magacaabay Xamse Cabdi Barre oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre oo ah siyaasi dhallinyaro ah ayaa sidoo kale ah qof aan dalka ka bixin tan iyo burburkii Soomaaliya kadib, waana ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey oo daljoog ah oo loo magacaabo wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya waxa uu ka soo shaqeeyey bahda waxbarashada Soomaaliya, waxa uuna sanadkii 2001dii ka baxay jaamacad ku taalla dalka Yemen, halka heerka labaad ee waxbarashadiisa uu ku soo diyaariyey jaamacad ku taalla waddanka Maleesiya. Waxa uu ka mid ahaa aasaasiyaasha jaamacadda Kismaayo, isaga soo noqday guddoomiye ku-xigeenka jaamacaddaas. Sidoo kale waxa uu macallin ka ahaa jaamacadaha magaalada Muqdisho qaarkood, isagoo ka fadhiistay qiyaasta sanadkii 2010kii ka hor. Xamse Cabdi Barre waxa uu qayb ka ahaa aasaasiyaasha xisbiga uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD, waana xogii ugu horreeyey ee xisbiga UPD. Ra-iisul wasaare Barre waxa uu ahaa qayb ka mid ah dad kooban oo hogaaminta xisbiga ku haray markii ay siyaasadda galeen inta badan xubnaha kale ee xisbiga. Xamse Cabdi Barre waxa uu mar noqday la taliyo sare oo ka tirsan wasaaradda dastuurka Soomaaliya intii u dhexaysay sannadihii 2015kii ilaa 2019kii. Hase yeeshee waxa uu shaqada wasaaradda ka tegey markii ay isqabteen maamulkii madaxweyne Farmaajo, waxaana markaas kadib loo magacaabay guddoomiyaha guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka ee maamulka Jubbaland, isagoo xilkaasi hayay intii u dhexaysay sannadihii 2019kii ilaa 2020kii. Doorashadii uu hogaaminayay waxaa ku soo baxay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale dadka yaqaana ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa sheegay inuu ka soo shaqeeyey arrimaha bulshada iyo gargaarka, isagoo madax ka soo noqday hay-ado samafal iyo ururo kale oo ka shaqeeya gargaarka iyo bini'aadinimada. Dadka yaqaana Xamse Cabdi Barre waxay sheegeen inuu yahay shakhsi afgaaban oo deggan, waana 48 sano jir, 8 carruur ah haysto. 28kii Diseembar ee sanadkii hore ayaa loo doortay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna ku soo baxay kursiga Hob 203. Dadka kursiga lagu matalo waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Xamse Cabdi Barre haddii dhinaca kale laga eego waa wiil iyo adeerkiis, waxayna magacaabista caawa saameyn ku yeelan kartaa hoggaanka maamulka Jubbaland. Ilwareedyo xilkas ah oo ka agdhow madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa ii sheegay in Deni iyo Axmed Madoobe ay aad u diidanayeen in Xamse Cabdi Barre loo magacaabo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxuuna rabitaankoodu u ahaa in xilkan loo xusho qof ka soo jeeda gobollada Bari iyo Nugaal oo ka tirsan Puntland. Dadka la socda siyaasadda Soomaaliya ayaa qaba in magacaabista caawa uu sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay saameyn karto xiriirka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Deni iyo Axmed Madoobe oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka taageeray soo bixitaankiisa doorashadii ugu dambeysay ayaa daneynayay in laga talageliyo qofka laga dhigayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaatay go'aan uu ku sheegay in uu u madax bannaan yahay, islamarkaana uu ku xulan doono qof la shaqayn kara. Afartan mas-uul ee dalka ugu sarreyso ayaa dhammaantoodba ah daljoog xilligan ama qorax joog, waxayna kala yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaasha baarlamaanada aqalka sare iyo golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo dhammaantoodba aan dalka meelna uga bixin, iyadoo hadda ku soo biiray ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka mid ah dadka aan dalka ka bixin tan iyo burburkii, islamarkaana ku soo shaqeeyey marxalada adag, isagoo sidoo kale qayb ka ahaa dadka taariikhda iyo sooyaalka fiican ku leh bahda waxbarashada.
Qaar ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan ayaa sheegay in laga hor istaagay tabinta magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Xamse Cabdi Barre. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkaa inoo dhamaystiray.
Shir jaraa'id ay ku qabteen afaafka hore ee madaxtooyada Soomaaliya qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in galabta laga hor istaagay tabinta magacaabista ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kaasi oo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wariyaashan ayaa sheegay in marka hore looga wacay madaxtooyada, hase yeeshee loo diiday inay galaan. Qaarkood oo warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee madaxtooyada ayaa waxay eedeen u jeediyeen mas-uuliyiinta warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale waxay baaq u direen madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ugu baaqeen in arrintan ay wax ka qabtaan.
Hoteelka SYL ayaan muddo 2 saaca nalaku xayiray. Waxaa nala sheegay in la diyaarinaayo oo accesskii aan ku geli lahayn madaxtooyada noola diyaarinaayo. Hal mar waxaan ka wada helnay page-kii ama bartii Facebooka ee madaxtooyada oo live ah oo madaxweynuhu uu hadlayo, ra'iisul wasaaruhuna ku dhawaaqayo. Saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada Muqdisho ee isugu jira warbaahinta caalamiga iyo kuwa gudaha ama localka ah, halkan ayaa lagu lugooyey oo madaxtooyada iriddeeda ah. Ku dhowaad 50 saxafi ka badan ayaan nahay. Waxaa madaxtooyada ay naga qarsatay oo ay khudbasare ka dhigtay oo ay ayada isku koobtay in ra'iisul wasaarihii dalka oo la magacaabayo. Waxaan ka cabanaynaa in warbaahinta Soomaaliyeed xilligan ay ku jirto xaalad afduub ah oo weli warar saxa aan la helin. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shantii sane mucaaradka Soomaaliyeed ee doonayay Villa Soomaaliya in mar uun uu tago, waxaan ku wargelinaynaa in arrintan tillaabadan ay tahay mid guracan, saxaafadda laga qaado, marnabana aan aqbali doonin. Annaga saxafiyiinta Soomaaliyeed waxaan rabnaa in arrinkan madaxweynuhu uu ka hadlo.
Marka ayagu wariyaasha ay lugtooda ku soo galeen oon halkan imaanay, waxaan aragnay live-ka madaxweynaha uu ku magacaabaya ra'iisul wasaaraha cusub. Waxaana caqabad ugu adag ee haysata wariyaasha mar kastana ka qabsata Villa Soomaaliya, iyadoo shantii sane lasoo dhaafaan ognahay wariyaashu inay ku adkeyd soo gelitaanka halkan. Marka waxyaabaha gaarka madaxtooyada ay qabto wariyaashu aan lagu casuumin. Hase yeeshee dowladdan hadda ee Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale dib loo doortay ay noqotay in caqabadii shantii sane ay warbaahinta kala kulmayeen Villa Soomaaliya ayaguna siday usii update gareeyeen, waana caqabad taagan oo ay wariyaasha codsanayaan, madaxweynahana ka codsanayaan in isbeddel arrintan lagu sameeyo.
Dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo ayaa wariyaasha waxay ku eedeyn jireen in laga hor istaagay dhowr mar tabinta wararka la xiriira madaxtooyada Soomaaliya. Ilaa iyo hadda wax war ah kama soo bixin dhanka madaxtooyada Soomaaliya oo ku aadan cabashada maanta ay muujiyeen wariyaasha ka howlgala Muqdisho.
Aadaad u mahadsan tahay, Farxaan. Sida lagu daabacay wargeeska Capital, xukuumadda Itoobiya ayaa sheegtay in aynan waxba ka ogeen isbeddelka lagu sameeyey saami qaybsiga maalgashiga dekadda Berbera oo markii hore Itoobiya laga siiyey 19%, laakiin hadda Somaliland ay sheegtay in go-aankaasi laga laabtay. Wasiirka maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa hore u sheegay in Itoobiya aynan keenin maalgashigii laga rabay ee lagu siiyey 19%. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa sheegay inay baarayaan hadalkan ka soo yeeray Somaliland ee dekadda Berbera ku saabsan. Markaana Puntland, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in ay door weyn ku lahaayeen isbedelkii ka dhacay doorashada madaxweynaha dalka. Saciid Xasan Faarax oo Puntland jooga ayaa warkaa inoo soo diray.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa furay kalfadhiga 50aad ee baarlamaanka Puntland, kaasi oo ka furmay magaalada Garowe, caasimada Puntland, hoolka baarlamaanka. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa halkaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo uu kaga hadlayo arrimaha ay ka mid yihiin siyaasadda, dhaqaalaha Puntland iyo weliba sidoo kale xilkii uu isu sharaxay ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu kaga hadlay halkaasi ka jeediyey. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni qodobada uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa arrinta muddooyinka u dambeysay Puntland ka taagnayd ee qodguwaaxa, kaasi oo uu sheegay dadka dhirta dhoofinaya in xukuumadda Puntland ay ka go-an tahay inay la dagaalanto. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka hadlay oo kale arrinta dimuqraadiyiinta Puntland oo saddex degmo hore doorasho qof iyo cod oo Puntland uga dhacday, sidoo kalena deegaanada ka dhiman uu madaxweynaha Puntland sheegay in xukuumadda ay ka go-an tahay in markaasi ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynaha ayaa soo hadal qaaday dhaqaalaha Puntland oo muddooyinkii ugu dambeeyey hoos u dhac uu ku yimi iyo sidoo kale maciishada oo kor u kacday, waxaana uu ganacsatada Puntland madaxweynaha Puntland ugu baaqay in markaasi ay ilaaliyaan kaydka raashinka si markaasi deegaanada Puntland ay ugu filaato raashinka kaydka ah ee yaala.
Shirkaas waxaa la isla qaatay qodobo dhowr ah oo aasaas u ahaa in dalku ay ka qabsoonto doorasho ku dhacda si nabad ah. 19-kii Abriil 2022 waxaan mar kale safar shaqo ku tegay magaalada Muqdisho si loo sii wadi lahaa geedi socodka doorashada dalka, halkaas oo aan ka mid noqday musharaxiintii u tartamtay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, qayb ka qaadanay in waddanka isbeddel ka dhaco, taasoo lagu doortay madaxweynaha cusub ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashadii madaxweynaha kadib waxaan ka qayb galay shirkii golaha wadatashiga qaran oo socday muddo 2 beri ah, kaasoo looga hadlay sii xoojinta iskaashiga dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo hirgelinta lifaaqii heshiiskii 27-kii Mey 2021 ee qorshaha hortabinta leh ee dhammaystirka dhismaha dowlad dhiska Soomaaliya, iyadoo laga heshiinayo qodobada siyaasiga ah ee awood wadaagga, qaybsiga khayraadka, nidaamka maaliyadda ee federaalka. Dowladda Puntland waxaa ka go'an inay siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaanba qabato doorashada guud ahaan degmooyinka Puntland. Waxaa socda wacyigelin laga wado degmooyinka dhiman oo la rajaynayo bisha Diseembar 2022 laga qabto doorashada. Waxaa mar kale hortiinna ka ballanqaadayaa inay iga go'an tahay hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda. Waxaa tababar loogu soo xiray xeryaha tababarrada ciidamada ee Xergoble iyo Godod laba dufcadood oo isugu jira ciidanka daraawiishta iyo booliiska. Si kor loogu qaado adeega garsoorka, waxaa socda dhismaha xarumaha maxkamadaha sare, maxkamadda sare, maxkamadda Baran, xafiiska xeer ilaaliyaha guud. Sidoo kale dowladdu waxay isha ku haysaa kiiska dhoofinta dhirta oo meel fiican maraya, markii labaadna maxkamadda darajada koowaad ay dhegaysatay, bulshadana ay ka qaadatay dowrkii kaga aadanaa. Dowladdana waxaa ka go'an la dagaalanka xaalufka iyo ilaalinta degaanka waxa hoostaga ee dhirta iyo duurjoogta ah. Sida ay warbixinta statistikada ee wasaaradda qorshaynta Puntland sheegayso, waxaa kor u kacay maciishadda Puntland oo hadda gaartay 19% inuu qiimaha qutuldaruuriga uu kor u kacay, taasoo cabsi laga qabo inuu kor u sii kaco. Waxaa ganacsatada Puntland ugu baaqaynaa inay ilaaliyaan kaydka cuntada Puntland, hoosna loo dhigo raashinka ka baxaya Puntland.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Ugu yaraan 40 qof ayaa ku dhintay iskahorimaad ka dhacay magaalada Gambela ee galbeedka Itoobiya kadib markii ay koox xubeysan ay weerar ka fuliyeen halkaasi. Sida uu sheegay mid ka mid ah saraakiisha ammaanka, 10 ka mid ah dadka la dilay ayaa ka tirsanaa ciidamada ammaanka dowladda. Afhayeen u hadlay jabhadda Oromada ee OLA ayaa sheegay in kooxdaasi ay magaalada ka bilaabeen wax uu ugu yeeray howlgal ay ku helinayaan jabhadda xoreynta Gambela. Afhayeenka ayaa markii dambe sheegay in howlgalkani lasoo gabagabeeyey kadib markii la gaaray ujeedooyinkii lalahaa, isagoona intaa ku daray in lagu soo qabtay hub aad u fara badan. Guud ahaan warkii habeen ee aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa nageynta. Ciduu sheegana waxay dib kaga heli kartaa bogga internetka aanu ku leenahay ee radiokulmiye.net. Habeen wanaagsan.